Somaliland waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, khilaafkaasi oo salka ku haya doorashada madaxtooyada iyo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Khilaafkaasi ayaa wuxuu dhaliyey ismaandhaaf xooggan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey Somaliland laga soo saareeyey baaqiyo kala duwan oo ku aadan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo aan saaka mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka dhiibtay aragtidooda ku aadan khilaafkaasi u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, waxaanay yidhaahdeen iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, doorashooyinkii madaxtooyada xilligii loo asteeyey ama xilligii dastuurku dhigayo, adigu aad baad u jeclayd in xilligeeda doorashooyinka aad qabato. Doorasho hore oo taariikhiyana waad qabatay oo isku sidkan oo beesha caalamka iyo dhammaan Afrika way kugu hambaliyeysay.
Waxa weeye, madaxweyne, dalkan madaxweyne kaa horreeyeyna wuu tegey, mid kaa dambeeyaana wuu tegayaa. Mid walba hadduu iska fadhiyayo, Riyaale iyo Siiraanyaba wuu joogi lahaa, wuu iska fadhiyi lahaa. Dee madaxweyne, dalkani wuxuu dal ku noqonayaa oo caalamku inagu soo eegayaa in 5-taas sannadood muddoxileedka madaxweynuhu markay taagan tahay inuu qabto doorashadii madaxweynaha.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sidii madaxweynayaashii hore waa inaad kaga tagtaa war iyo magac si wanaagsanna doorashooyinka khalkhalka aad ka saartaa, sidii ay u soo kala horreeyeenna aad u qabataa. Mudane madaxweyne, sidaasaan kuula dardaarmaya. Marka siyaasaddu ay murugto, waxaa hoggaanka u qaban jiray oo oday u ahaa golaha guurtida. Golaha guurtida waxaan leeyahay, dhegaysanine, marka dalka khalkhalgalo ee siyaasaddeedu cirka ay isku shareerto, sidii aad doorkii aad ku lahaydeen ka qaata.
Sheegayaa niman kale maanta ururaanu furanayna. Ururku haddii aan laisla oggolayn oo aanay reer Somaliland ururkii isla qaadan, aan isla oggolayn, yaa dee ururkii dhaafi maayo halkii lagu furay. Madaxweyne, xilkii wuu kaa dhammaaday. 5 sannadood buu ahaa xilkaagu. Dee madaxweyne, shantaadii waa dhammaysatay. Doorashada qoba ummadda ka daa jaawareerko.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka, waddanku buuq iyo dagaal uma baahna, qallaas uma baahna, waa loo soo dhintay, dad badan baa u soo halgamay. Wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda.
Mudane madaxweyne, dadku si qurux badan bay kuu soo doorteen, dalkana ay kuu keeneen. Sidii ay kuu keeneen ay kuu soo doorteen waad garanaysaa. Haddii aad dalka nabadgelyo wanaag ka doonayso, si qurux badan oo sharaf leh uga deg oo u bannaan.
Caqliga ku siiyey iyo cidda ku tidhi doorasho soo horraysana waan dib dhigayaa, mid dambaysana waan soo horraysiinayaa, annagu kareeroodayna ahaan maannaan garan. Waxaanaynu sugaynaa waxa weeye sida dadka ehlu caqliga iyo cuqaasha iyo waxgaradkuba ay isugu xilqaameen nabadgelyadu cid walba waa waddan.
Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa furidda ururada iyo weliba arrimaha siyaasiga isagaa abuuray. Madaxweynahana qodobka ugu horreeya u sheegay waxa inuu sharciga ilaaliyo. Waddanku dastuur iyo sharci buu leeyahay.
Waxaanu halkan maanta aanu cidnaba aanan ugu ogolaan doonin inay wax khalaan khala ama nabadgelyo darra ay dhacdo. Sidaa laajilgeed qof kasta oo reer Somalilandara waxaan u diraynaa inay nabad ilaaliyaan.
Waxaan halkan fariin cad uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aanu leenahay, madaxweyne, waddanku waa dimuquraadi, sifo xor ah oo sharciya baa lagu doortay. Waxaa muuqata inaad doorashada ka warwareegayso. Waxaanu ku leenahay doorashada xilligeedii qaba, lagaa baryi maayo.
Waxaynu dastuurka u samaysanay, aynu sharciga u samaysanay, ee Somaliland la wada leeyahay la doonaya inay muuqataa waxa weeye in qof kastaaba shantiisana uu dhammaysto. Somaliland waxaan isleeyahay qiimaheeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeedu maanta wuxuu ku jiraa in doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar la qabto. Dhallinyaradu, waddanku 75% waa dhallinyaro. Dhallinyaradu maanta waxay diyaar u tahay in doorashada la qabto.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweynihii qarankaa tahay. 5 bilood baa kuu hadhan. 5-taa bilood cidi ku taataaban maysa, waad haysanaysaa meesha. 5-taa bilood maalintay dhammaato waxaa loo baahan yahay inaad doorashada qabato.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.